Mrs International Airport futasufure, ma rabo inaan kuusoo jawaabo, gogaalaysigana ma aqaano, laakiinse doqonta waxaa la dhahay usha agteeda ku dhufa, haddayse garan weydana boga u geli. Leena anu maan doono, Leena idaa soo raadsatay, sug anaa ku daawadsiinaye. Video xalay
Dumarlaan iyo hooyadaaba wase ninka yuusa ku cunin.
Maase islood mise fulaynimadaa kaa keentay? Leena markay kuusoo hadashay baa saa u gariirta, saas kugu dhex wareertay, aad dhahday Daarood baa nahay, MG baa nahay. Naa qabiil halkaa iska dhig. Leenaa kula hadlaysa, anu qabiil kuulama sheekaysanayo. Adigaan kusoo ataagay, adigaan kusoo mooshan gareeyay, adiga aniga ila sheekayso. Taa marka Leena xabad cayaa u weyday baad ina yaroo caara, ina yaroo caara aad ku digatay.
Eertaana shalay intay soo fariisatay ooyday oo barooratay oo codad shiday oo qaylisay oo xaarka iyo kaadida.
Markaad inanteeda Xiis aad saa ugu gariiraysid, aad Leena saa kuu dabaqsa, halkan kaa riday, qabiil kaa riday, Xiis xarago aad dusha kala dhacday. Naashada markaad ooysa lahayd, inaadeer, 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 tiishoo tola saa lahayd adiga maa.
Iga laandheereeye, iga laandheereye, intaad la sabtahay iga
Saa shala tolo adigu ooysay bay maantana inanteer u ooysay. Waxaas wax lagu digto maa talabad stresskiyo buuqi iyo balwadii baa Leena kaa tusay. Markaasaa wareerto qabiile, Xiise, Habar Jeclo, Habar Jecla aad ka hadlaysidna. Walaalo, ninkii Jarmal kaa soo saaray Habar Jeclo ahaa. Naagta maanta caayisa waa naag Habar Jeclaa. Ninkayga aad caayisa waa nin Habar Jeclaa. Naagtaas gurigeeda aad jiiftid ceeshoo milix ku siinaysana waa naag Habar Jeclaa. Markaad hadlaysid, aad meel soo fadhiisanaysid, horta taariikhdaada dib u baadh. Yaa tahay dhe? Who are you? Huda waaya dhe. Anu ehel ma caayan, qaraabo ma caayan, hooyo ma caayan, aaba ma caayan, qabiil dabada saa laguma jiro. Leenaa kula hadlaysa, Leena iska celi oo Leena soo ataag. Anu adaan kusoo ataagay, qof maana ataagin, qabiilna maan ataagin, hooyana ma caayo, aabana ma caayo, adaanse kusoo ataagay. Mrs Trame, Mrs International Airport futa sufur, adaan kusoo ataagay, sister. Maxaase qabiil dabada ula galay? Maxaase ina yaro ka aqoon dabada ula galay? Ragga Soomaaliyeed ka qafiifsan. Anuu nin Soomaaliya ma ataagay, waa wiil Soomaaliyeed, laakiinse iga tirso sideed nashqadood, sideed dowladood, sideed qabiilood. Kow iga dheh, oo laba iga dheh, oo saddex iga dheh, afar iga dheh, shan, lix, toddoba, sideed. Ma tirsatay? Bal xasuusanaan kusoo geliyo storygaaga, malaa ma xasuusatide kaamkii Itaaliya. Bal soo yar xasuuso, ilowsha dhawdaa walaalo. Raggii Afrikaantaheed maase ilowday? Bahaliya boostakaanada faafan kuula kikaasanaya, bahaliya booqdeelkinaya. Aniga dhacda lama sheekaysto. Waana markii ugu dambeysa aan kuusoo jawaabay, because qof qabiil dabada saa ula gelaya aniga isoo ataag, markaasaan kuusoo jawaabay. Aniga adigoo waalid ka hadlin, eeg, xujan kugu xidhaya, adigoo waalid ka hadlin, adigoo nin ka hadlin, adigoo qabiil ka hadlin, marka aniga iisoo ataagtid Leena ahaan baanse kuusoo jawaabaa. Inta ka horeysa walle iyo bile kuma soo jawaabayo. Dhahay nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha. Alla way way, hal dhagaxayuu laba shamrood ku dilay. Gabadha America joogta wuxuu ku dhahay, gabadhan Xiis waan caawinayay, garab istaag baan u ahaa, ehel fiican ma haysato, way isku booqsan yihiin, walaalo ma haysato, kan uurkan dusha iga soo saarta oo ma garanay uurkana meel alla meeshu ka imaaday. Gabadha Xiisna wuxuu ku dhahay, gabadha America joogta way waalata, way isku dhex wareertay, way hinaasan tahay, saan bay tahay. Markii dambe ay sheekada soo garaxday buu Xiis wuxuu ku dhahay, Xiisay qara guurkeena oon yaan la ogaanin. Niyo Ilaahay afar buu kuu baneeyey, kowuu kuu baneeyey, oo labuu kuu baneeyey, oo saddex buu kuu baneeyey, afar buu kuu baneeyey Ilaahay. Sidoo kale dhaqanaysid, sidoo kale maamulinaysid, sidoo kale dambe Ilaahay door ugu dhahay. Ee Ilaahay kuma odhan dumarka silci oo ilmahaaga dafir oo walahi waan yaaban, waxalle waxaan ku hadlan garan layahay. Ceebtaadu hal qof og yahay kun looma sheego. Caawa 60,000 oo qof baa ceebtaada saa loo soo hordhigay. Maxaa ka xun gabadhan qabiilka Dhulbahantana Dhulbahanta saan waa dishaatoo Dhulbahanta isku xoqiyay, munaafiqnimo. Gabadhan kale Isaaqana haddaad aargoosa ujeedo iyo dee inaad gabadh Isaaqa xumaysana, ragga lala goosgoostaa ee dumar lalama goosgoosto, lama jiijiito, ragga baase la jiijiitaa. Gabadhan kalena shalatoo aad tolkeeda isku xoqaysay eed imaanaysay Laascaanood, tolkeedaad caysay, halkiisa lagu qaadaa munaafiqnimo halkal ka gaadhay. Subxaan Allah, lifekeeda ku dhex jirta baa loo soo diray video, lagu dhahay, haye, video baan kaa hayaa, rakaata camal abuse, ha hadlin, aamus. Ceebtaadii halka qof ogaa caawa kumaneeyo qof oo Soomaali ah baa ogaatay. Waxaana rajaynaynaa inay ummadda kalena ajaanibtuna na ogaato. Maxkamadda adduunyo maanta Xiis kulmay soo istaagin ee waxaa ku dhahday, aakhiro Ilaah baan kaa dabceeyay. Maxkamadda aakhiro bayse kula sugaysaa. Qafuura raxiim shadiidul aqaab Ilaahay yaa Allah bay kula sugaysaa. Ilaahay halkiisa ka geli. Waxaan waa adduunya, waa iska dhammaanaysaa, laakiinse aakhiro qofka lagu yidhaahdo Ilaah baan kugu daayay loogama dambeeyo, loogama hee dambeeyo.
Kuwa inantaas intay live soo furtaan soo falaqayn doono, hoosihiina waashmaan ka noqdaa, agtiina yaanad ka helin. Kuwii hore wax uga sheegaano waxaa rajeynaya inay agtooda ka helaan. Kuwii gabadhaa caayi jiray, aflagaado usoo, qofkii aflagaado maalin usoo qoray, waxaa rajeynaya inuu hortiisa ka helo, agtiisa inuu Ilaahay tuso. Kuwa dambe oo iyagoo macaawa wax kasta dhageystay falaqayn doono oo inantaas ceebii waxaan Ilaahayn u sameyn doonona, idinkuna agtiinaad ka heli doontaan. Ilaahay waxaa rajeynaya inuu gabadhaas qalbiga u qaboojiyo oo quluubta u qaboojiyo. Ilaahay qalbiga ha u dhayo. Ilmaha yarna waxaa rajeynaya inuu Ilaahay la koriyo oo la garab istaago. Walaashay macaanay, ma madaxaaga kor, lama helaan baa tahay, lama taabtaan baa tahay. Huuna macaan, waxaan kuu rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga kuu dhayo. Ninkaasay noqotay dadka isku wadanka joogaano, waa inaad ninkaas kaftankaad ka xidhiin, isaga dhan waa inaad kaftanka ka xidhiin, ama kuwa fanaaniinta la ah, ama kuwa isla kulmaan, ama kuwa is arkaan, maqaaxida ku aragtiinba, waa inaad isaga dhan stress ku furtaan. Dadkan reer Soomaaliya iyo reer Somaliland iyo gebigoogabana, meel Soomaali leedahay ninkaas haddaad ku aragtiin, waa inaad u qoysqoysaan. Gabadh dambe wallaahi uu bilaa tolahi baan la xumeyneynin haddaa ninkaas loo qoosgooyo. Hal muu xumeeyaa, labuu xumeeyey. Sheekadaadu tahay gabadh Soomaaliyeed, anagu isma wada dheerin, gabadh Soomaaliyeed baad xumaysay, loo ooyimaayo, waa loo aarayaa. Haddayse sheekadaadu tahay gabadh reer Somaliland ah oo Somaliland neceb ay kaa tahayna, waa laguu quusgoynaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhageynaysiya, haddaase walle iyo bile iyo tole uu ninkaasi meel Soomaaliya ay leedahay uu kasoo dego oo sa joog ka odhan weysaan, hablihii kuwa inila dhashay baasasaa loo galayaa. Hal nin haddaase loo quusgooyo, gabadh dambe la xumeyn maayo.